Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo weligiis ooynin, baraada, Ilaah baa kugu dhaari, waxa ka oysi wax yar ma ah.
Saacadii u dambeeyey waxaa arkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo dad badan caayayaan ama aflagaadeynayaan, sababtoo ah ictiraafka Yuhuudda uu shalay talow ka hadlay.
4tii saac ugu dambeysay social media waxaa lagu dheganaa Sheekh Mustafa oo qolol laga soo furtay oo commentiya lagu caynayo.
Maxaa Somaliland u cadowa? Cadowgeedu waayo waa wadaadada weyn. Sheekh Mustafana kow ku ah rag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqna run isu sheeg maayo ilaa aad kaa xidhan musaafursanayna dalku hagaagayn. Xidh jeelka dhig.
Hadduu Sheekh Mustafa intuu bartaas istaagi yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Mustafa hadduu bartaas intuu istaagi yidhaahdo, waxaan u baahanahay maanta 10 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo nafteeda aan difaacdo, kan koowaad oo difaacay ahaani, kan koowaad oo waxa Sheekh Mustafa lagu soo riday isku dhigay ah. Runtaa la idiin sheega aniga reer Somalilandow.
Soo dhawaada saaxiibayaal, sidaa la socotaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun dhowaantan wuxuu ka hadlay qadiyadii ku saabsan Somaliland ictiraafka ee la yeelatay Yahuudda. Intaas kadib Somaliland waxay baadigoob ugu jirtaa inay xirto Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Dhanka kale, shacabkii Somaliland 100% ma wada ahan, laba iyo saddex ka mid ah oo waxaa arkay Sheekh Mustafa aflagaadeynayo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun qofkii aflagaadeeyo, ma kula tahay qofkaas inuusan afka ka qaloocanaynin? Subxaan Allah. Inkastoo wararkan sheegaya Sheekh Mustafa waa la xiri rabaa aanan xaqiiji karin, balse waa warar ku jira meediyaha, laakiin waxaa ku xaqiiji karaa in ay Sheekh Mustafa Ismaaciil ay aflagaadeeyeen shacabka Somaliland qaar ka mid ah. Weliba muuqaaladooda ayaan hadda kuu fasixi doonaa, indhahaga ayaa ku arki doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri. Haddii aad hore noola joogtaan, waa mahadsan tahay. Like inoo saar, fideogana meel dheer gaarsiiya.
Nin la yidhaha Mustafa Xaaji Ismaaciil
Haaruun. Haye, shiikhii weynaadii.
Waa shiikh laane ma isdhegeysan adiga.
Ninkaana u jeedin oo qalka weyn wuxuu aflagaadeynayaa, weliba aflagaada cad, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ma la yaabaya sababtoo Sheekh Mustafa uu aflagaadeynaya? Waayo rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam diinta intuusan faafin ka hor waxaa la dhihi jiray Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, laakiin markuu diintii xaq ah la yimaaday waxaa la dhahay majnuun iyo waa waalan yahay iyo magacyo kaleeto ku habboonina loo bixiyey. Marka awalka hore Sheekh Mustafa hadday u sacbinayeen reer Hargeysa, markuu xaqa u sheeganaya aflagaadeynayaan, waa dhaqan ee gaalada hore u sameyn jirta. Dhaqankan dhaqan cusub maahan, qarnigii Nebi Maxameda hore loo arkay. Bal hadalka yaa idinku dheereen ila.